Iyadoo maanta maalintii saddexaad uu galay shirka caalamiga ah ee Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo ka socda magaalada tan Sharmasheekh ee dalka Masar, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo shirka ka qayb galaya waxaa kulamo goonigooniya uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaya shirka iyo sidoo kale madaxda kale ee dalalka kale ka socda ee lagu casuumay shirkan. Waxaana ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo saamaynta isbeddelka cimilada oo Soomaaliya si gaara u taabata. Shirkan ayaa waxaa ahmiyad gaara uu leeyahay Soomaaliya, sababtuna waxay tahay laba qodob oo muhiima oo dowladda Soomaaliyeedna ay xoogga saaraysay muddadii koobnayd ee ay dhisnayd, waxaana ay kala yihiin isbeddelka cimilada iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xubnahaasi uu la kulmay uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, gaar ahaan Soomaaliya oo ka mid a waddamada sida gaarka ay u taabato, maadaama abaara daba dheeraaday iyo weliba fatahaado soo noqnoqda waddanka mar walba ay ku keento in cimilada sii kululaanaysa ee dunida. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlay madaxda bangiyada horumarinta ee ka qaybgalaya kulankan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dadaalka ay dowladdu waddo ee la xiriira kobcinta dhaqaalaha waddanka, iyadoo oo gabagabo xukuumaddu hadda ay u marayso barnaamijka dayn cafinta oo haddii laga midho dhaliyo Soomaaliya ay fursado badan u heli doonto sidii maalgashi caalamiga loogu samayn lahaa waddanka, islamarkaana ay mar kale dib ugu soo noqon lahayd fagaarayaasha dhaqaalaha dunida. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamza intii uu ku sugnaa kulanka waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay caqabadaha qaaradda Afrika ka haysta qaabdhismeedka nidaamka dhaqaalaha adduunka iyo sida bangiyada horumarinta caalamiga ay qayb uga qaadan karaan sidii wax looga qaban lahaa saamaynta iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay oo dood cilmiyeedkaasi uu ku soo bandhigay in dalalka qaarkood sida Soomaaliya oo kale ee ka soo baxay colaadaha ay ku adag tahay in mar kale ay dib isla markiiba ula qabsadaan nidaamka dhaqaalaha oo ay u soo kabtaan, taasina ay u baahan yihiin in gacan dheeraada ay siiyaan bangiyada sidii ay dib ugu soo kaban lahaayeen deg deg. Waxaana xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in xoogga ay saartay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka, taasi oo ay ku garab waday barnaamijkeeda lixda tiir ka kooban oo midka koowaad xoogga lagu saaraya amniga, maadaama amnigu uu yahay furaha wax walba oo horumar ah oo waddanku uu samayn lahaa. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii ay dhisnayd ay ahmiyad gaara siisay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, taasi oo ay u samaysay wasaarad u gooni ah deegaanka iyo cimilada si markaasi wax looga qabto dhibaatooyinka soo noqnoqda ee cimilada sii kululaanaysa ay samaysay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.